U kaadiyo arrintan doodan ka qabaa. Waxaan aaminsanahay dooddaa inaad igu raaci doonto aan ka qabo. Waxay tahay carruurta yaryar ee tirada badan ee looska wareejiya ee casayaasha ah, gaar ahaan kuwa looska wareejiya. Horta ma waraysataa? Way kaa soo horbaxaan, waad aragtaa, waa laga inaad ka iibsato, ma waraysataa? Ila dhegaysa marka fadlan. In badanoo ka mid ah carruurtaasi waalidiin lixdooda lixaad leh, xoog xooggan, oo bal mararka qaarkooda halkaa u fadhiya oo teleefon ku sheekaysanaya ayaa la socdaba. Aawa aabbahaada? Waa kaasa. Aawa hooyadaada? Waa taasa. Haddaad fiiriso qof ladanoo caadi ahoo iska shaqaysanaya, normaal ah. Arrintan haddaanan la baarin ama aanan ka dhiidhin ama aanan waalidiintaasi loo caqli celin, waxay keeni kartaa dhibaato joogto ah, socoto, dhammaanteen oo dhanna raalli aan ka nahay. Carruurtaasi rafaaday ku jiraan, carruurtaas dhibaatay ku jiraan. Habeenkii 5 saac, 6 saac in habeen walba ay carruurta jidadka taagan yihiin, khataraha baabuurta iyo rafaadka ay ku jiraan aad la yaabayso. Waalidkiina waaba normaal caadi. Yacni haddii qof naafa ah, xanuunsan, qaar ka mid ah way leeyihiin dabcan oo way dhaleen, shaki kuma jiro, laakiin inta aan aragnay qayb ka mid ah waaba hooyo xoog badanoo teleefon ku sheekaysanaysa, halkaa fadhiisa, korayba ka waardiyeysanaysaaba. Cajiib. Kuwa la yaab waxaa ahaa oo tuugsi ahaan noogu yimid carruur yar yar, yacnihi u fiirsa hadalkan: aawa waalidkaada? Aawa hooyadaada? Waa mid, waa mid kale, waa taasaa. Maamadii halkaas korayba kaa shiishaysaa. Caadi, waaba normaal caadi, yani shaqay u tahay. Carruurtan waa la xumeeyaa, dhibaatay ku jiraan, rafaaday ku jiraan, waxaad u malaysaa addoonsi inay ku jiraan. Ma dhahayno waalid iyo carruurtii aan kala qabanaynaa, laakiin waalidkaasi waa in carruurta laga qabtaa. Fadlan, arrintan waa serious, waa dhab. Warayso oo haddaynin un keliya intaad aragto wax ka iibsato. Fadlan wareysta, yaana xukun goyn, yaana wax dhaqaaq ah ku samayn, yaana haba yani bes. Fadlan carruurta warayso, kadib markaad waalidka aragto laguu sheego, bal weydii waay ay arrintaa u samaynayaan, maxay ayaga u iibinayn ee carruurtaa saa rafaadka u gelinayaan. Cunugii yaraa ee meesha taagnaa, macnaha fadhiyey ee ku kor hurdaayey habeenkii, qisadii aan soo gudbiyey, bal ka warrama looska iibinayay. Naxdin say u leedahay arrintaasi oo maroor dilaacaysa. War carruurtaada ka soo qaad, carruurtaad dhashay ka soo qaad inay yihiin. Waalidiinta noocaas oo kale arxanka daran ee ku garaacayo, bal qaar badan oo ka mid ah videogaas waan idinla wadaagay, waxay leeyihiin haddaanan looskan caawa dhammayn waa la igu garaacaya. Hal ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan, wayna badan yihiin. Fadlan, fadlan wareesta carruurtaasi. Markaad aragto waalidka ay ku tilmaamaan waa ka ay ku dhahaanna, warayso waa ay u samaynayaan. Wax baa kuu soo bixi doonee, haddase ma sii gelayno.